Noo share garaysid, like noo saartid, subscribe aad dhahdeed channelka. Macalimu, wareen soo dhawaaw. Waxaan falanqeyn doonaa kulamadii friendlieska oo national teamka ay ciyaareen, kadibna waxaan u gudageli doonaa next gamekeena. Macalimu, wareen soo dhawaaw channelkaaga, kuna soo dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Ugu horreyn horta Ilaahay mahadsan subxaana caza wajalla oo meeshaan iskaga wada keenay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ugu horreyn mar labaad waxaan mahad celinaa macalinkeena, saaxiibkeena Maxamed Cabdiqaadir Islaaw Afaa, maasha Allah, macalimiinta da-da yar ee dalka Soomaaliya, khaasatan degmada Waaberi, ciyaar degmooyinka 3 sano finaalka waxda keenay kooxihii Serie B-da, maxaa lalahay, Dahabshiil iyo Rajo, meesha soo dheeli macalin soo noqday. Waa kaaga mahad celinaa markastana igu soo dhigaysa channelkeyga. Faa'iida ii tahay, farxada ii tahay, waana ku dhowahay.
Macalimu, sida sharafta leh aad naga gudoontay inaad macnaha wareysi aan kaaga qaadno. Macalimu, national teamka, insha Allah, national teamka wuxuu ciyaari doonaa kulankiisa reebka koobka adduunka. Kulankaas intaan la gaarin ka hor, kulamo saaxiibtama ayaa qaranka uu sameeyey, saddex game ugu yaraan. Maadaama aad tahay macalin qaran, macalin oo national wax qabtay, futsal qabtay, macalin oo soo noqday, tiimin badan soo qabtay, waayo aragnimadaadaan rabnaa maanta inaad su-aalo qaar inaan kaa weydiino, bulshadiina inay si waadaxa inaad ugu bandhigtid. National teamka saddex game isku xiga oo ciyaaray. Game koowaad waxay la ciyaareen Niger, la ciyaareen, 3-0 ay ku dhamaatay. Gameka labaadna waxay la ciyaareen Sierra Leone, 2-0 ay ku dhamaatay. Gamekii last gamekina xalay ay ciyaareen. Waayo aragnimadaada adoo kaashanayo, national teamka meelihii waxya oo ay ka qaldanayeen, meelihii ku ficnaayeen oo weakness ay ka hayeen, meelihii ay aad ugu ficnaayeen oo wanaagsanayeen, macalin, adoo fikirkaaga ka dhiibanayo, national teamka maxaa is leedahay waxbaa ka qaldanayo, waxbaa u saxnayo? Kuna soo dhawow macalin, su-aashaas adoo si waadax ah bulshada aad ugu jawaabi doontid.
Maasantahay, waa ku dhowahay, aadan kaaga mahad celinaa. Runtaada waaye, xulkeena qaranka Soomaaliya waxay ku jiraan diyaar garow oo saan ogeen. Xulka qaranka waxay ka baxeen Muqdisho, waxay joogaan, ay ku xariisan yihiin dalkaasi Morocco, meel loogu talagalo xiriirka ay u diyaariyeen xiriirka kubadda cagta. Koox markay diyaar garow sameynayso, kulli ka macalin ahaan waa ogtahay, waa soo martay.
Si fiican.
Laakiin koox markaad diyaarinaysid, waxaa sameynaysaa tijaabooyin ay sameynaya ciyaaraha tijaabooyinka before the competition, intaan la gaarin ciyaaraha.
Aad iyo aad.
Danta laga leeyahay ama ujeedada u weyn maxay tahay tijaabada loo sameynayo? Tijaabada wax loo sameynaya waxay tahay macalinka inuu arko shaqada uu soo qabanayay, inuu arko dadka uu diyaarinayay, inuu arko dad matali kara, ka bixi kara tartanka uu ka qaybgalayo. Danta ugu weyn taas waaye. Isla markaas shaqada lasoo qabanayo oo ah conditionka oo physicaliga ah, techniquega oo farsamadii ah, iyo tactiga oo xeeladii ah, si loogu helo ciyaartooy si u fulin karaan. Isla markaas macalin kastana wuxuu leeyahay, maxaa leeyahay, falsafaduu leeyahay oo asiga micnaha uu ugu talagalay oo kusoo diyaariyo. Marka su-aashaada ah friendly matchka, saddex kulan ay dheeleen. Saddexda kulan ay dheeleen, saa sheegtay, waxay la dheeleen Niger iyo Sierra Leone iyo Libya. Maasha Allah, kulanka ugu horreeyay Niger ay la dheeleen xulkeena qaranka Soomaaliya. Markastana oo qaran ama koox wax ay sameynayaan, tijaabo ay sameynayaan, waxaa soo baxaya mistake soo baxaya, qaladyaa soo baxaya.
Si fiican.
Waxyaalaha loo cayaarayo ama loo sameynayo waxay tahaybo in qaladaadkaasi gameka weyn Aad saas kaaga saxday.
Saas kaga sax.
So marka in qaladaadkii dhacay Niger, macalimiinta maasha Allah, staffkiisa kulli waa soo wada saxeen. Haddana kulanka waxay dheeleen, maxaa la dhahayay, Sierra Leone. Horta xaqiiqatan kulankii oo Niger, saan ogeen, ciyaartooyda waxay ka baxeen magaalada Muqdisho oo 2 bil iyo xoogaa ay tababar sameynayeen, oo macalinkana aad uu dadkaaseti falsafadoodii dhaqan ahaan iyo kulli aad uu u fahansanaa. Waxaa jira marka ciyaartooy laga keenay Maraykanka iyo Yurub oo ayagana xagga tababar lagu sameynaya, 2 isbuuc iyo xoogaa camal tababar ku sameeyeen. Marka waad dareemi kartaa dad 2 bil iyo xoogaa tababar sameynayay iyo dad xoogaa muddo aan isbuuci tababar sameynayay in la isfahansiiyo, in la ishariirsiiyo. So marka macalinka wuxuu ugu talagalay marka maadaama friendly matches markii oo markay imaadeen oo macnaha ciyaartaba ay dhaweed, inuu dheersiino raggaana banaanka ka imaaday, maadaama kuwaan uu og yahay, uu aragiyay, uuna u yaqaano.
Aad iyo aad, si fiican soo Aad iyo aad.
So marka nasiib wanaag waxaa dhacday marka in 3-0 ciyaartaasna loogu badiyo. Laakiin xaqiiqatan Kubad fiican oo waxaa la ciyaaray isku xir fiican leh, laakiin waxaa yar waxaa muuqdo inuusan jirin, maxaa la dhahayay, teamwork, wada shaqeynta teamworka, wada shaqeynta teamwork iyo systemka marka laga shaqeynayo mudday u baahan tahay. System koox marka laga shaqeynayso mudday u baahan tahay koox lagu leeliyo. Misal systemka ha noqdo 4-3-3 ha noqdo ama 4-5-1 ha noqdo ama 5-3, waxa macnaa systemka marka la ciyaarayo, qaabka macalinka uu rabo, informationka uu rabo, waxay u baahan tahay muddo in lagu diyaariyo. Soo marka nasiib wanaag, laakiin ciyaartooyda maasha Allah waxay ka imaadeen kooxay ka imaadeen, qaarkood Serie A ama liga oo waxaana iyaga iyo qaarkood B ay dheelayeen. Soo marka macalinka waa aragyay. Haddana kulanka labaad waxaan la dheelnay Sierra Leone, saa ogeen. Maasha Allah, Sierra Leone horta waxaa jira kulanka Niger fursado aan khasaarin yaa jiro, ayadoo goolal lagu leeyahay fursado aan khasaarin yaa jiro. Haddana marka isla markaas macalinka haddana wuxuu uu doorbiday isla ciyaartooydii inuu kusoo ceshto. Marka ka macalin ahaan ninba fikiruu leeyahay. Macalinkan wuxuu u talagelaya saan isleeyahay aniga, maadaama kulanka hore nimankaan ay dheeleen, si awoodooda uu ogaado, conditionkooda uu ogaado, 90 minutes qof ma dhamaysan karaa ya, saas uu ogaado.
inuu mar loo
Muhiimad ugu weyn taas waaye. Iyo macnaha farsamo ahaan qofka meesha levelka u taagan yahay, fahmaysaa? Kulankii saas oo kale Sierra Leone wuxuu keenay ciyaartooydii keliya laba bedel camal miya ma aqaan kusoo sameysaa umaleynayo. Bano uu kusoo bedelay Ethiopia iyo yarkan Cabdishariif oo asna uu soo bedelay. Xaqiiqatan ciyaarta Sierra Leone kubado fiican oo waxaa la dheli oo caadi ahayn, isku xir leh, laawash daafac iyo weerar leh. Marbar dambe waxaad dareemaysaa in lasoo horumarayo. Waxaas waxaa kusgaraya waxa waaye tijaabo markii la sameeyo, qalad ka dhaco, tababaraa la sameynaa. Haatan kunaa la dheeli, qaladaa dhacay, tababaraa la sameynaa. Adiga ilaa tartanka aad ka gaarto, ilaa tartanka uu ka dhamaado, marna aad wax saxayso iyo mar aad tababar sameynayso. Marka maasha Allah, kulanka Sierra Leone kulan fiican la ciyaaray, kulan aad iyo aad fiican la ciyaaray. Kulankii Nationals waa la ciyaaray. Marka waa la iska badiyaa oo koox waa laga badiyaa, kooxna waa badisaa, barajna waa gashaa. Laakiin hadda xilliga anaga aan ku jirno waa xilli diyaar garoow waaye. Xilliga hadda anaga aan ku jirno xilli la rabo ciyaartooyda in la isfahansiiyo waaye. Xilliga anaga aan ku jirno xilli cajiib oo maarata aan la heli karin waaye. Waxaa xusid mudan oo aad iyo aad xusid u mudan, horena u sheegnay, tijaabooyin inaan heli jirinbo.
Aad iyo chance waa.
Chance weyn waaye. Waxaa xusid mudan in saddex friendly match aan dheelno annagoo hadda weli aana gaarin ciyaarihii, oo haddana weli aynu dhiman yihiin kulamo kale oo laga yaabo inaan dheeli doono duulaad insha Allah. Xulka qaranka Soomaaliya sanadkan performance fiican, qaab fiican, nidaam fiican ayuu ku socdaa. Horena u sheegnay, adoo wax bixinayo dadaalayo waa badin kartaa, adoo wax bixinayninna waa badin kartaa, adoo wax bixinayo dadaalayo waa lagaa badin karaa. Kuma xirna, laakiin markasta waxaa loo baahan yahay in la helaa dad committed ah, in la helaa dad macnaha ay go-an tahay, in la helaa dad shaqaynayo, in la helaa dad la dhihi karo wallahi sanadkan maasha Allah waa dadaalnay, wax fiicnaan qabanay. Laakiin aniga soo bini aadan aan nahay, Soomaaliyaan nahay, eedana ma dhimaanayso. Marka insha Allah waxaan rajaynaa taageerayaasha ummadda Soomaaliyeed ee jecel sportiga, jecel oo weliba qarankooda jecel, inay taageeri doonaan ayagoo fiirinaya marxalado badan ayagoo fiirinaya. Qofka waa laga yaabaa dhaliilo inuu qofka uu macnaha u arko, laakiin dhaliilaha waa sheegi karnaa, waa ka hadli karnaa. Laakiin dhaliilaha anaga aan ka hadlayno before waxaa fiican ayadana sida inaan qiimeyno shal meesha aan joognay iyo meesha maanta aan taagannahay, xaaladda hadda anaga aan ku sugannahay iyo performancega iyo qaabka iyo waxyaalaha hadda muuqdo. Koox in la wado oo waddankan la geeyo oo meesha lagu xareeyo waa dhici jirtay, bilcayaan been ma sheegeen, waa dhici jirtay, waa dhici jirtay in koox la wado waddan la geeyo, waa dhici jirtay. Laakiin markaas waxaa kala duwan xaalad la taagan yahay, kala duwan xaaladda la taagan yahay aa kala duwan. Marka maasha Allah, kulli tijaabada hadda oo Libya xal aan la dheelinay, waxaa badanaa waxaa ciyaaran ciyaartooydii oo gudaha dheeleen, macnaha ciyaartooydii inta ka baxeen.
Horyaalka Soomaaliya.
Horyaalka Soomaaliya ciyaaraya ilaa afar ciyaartooy oo ayagana kubiya maaragtay oo labadii kulan dheeleen oo kamid ah.
Dibadda Aad iyo aad.
So marka macallin markasta wuxuu sameynaa qiimeyn uu sameynaa, markasta wuxuu shaqo u qabanaa. Hadda waxaa macquul haddana tijaabooyin kale oo la sameyn doono inuu isku mix inuu ka dhigo oo qaarkii inuu isku keeno. Laakiin tijaabooyinka macnaha fikir ahaan, macallin ahaan, tijaabooyinka uu sameyn doono mostly wuxuu u badin doonaa macnaha dadka uu isleeyahay kulamadan hadda waa ka aragsay.
Aad iyo aad, aad iyo Chance kala siinaa.
Fahmaysaa? Oo chance kala siinaa, ayagana xoogga saaraa si kulamada soo socda oo maxaa lalahay Algeria iyo maxaa lalahay Uganda aan kaga hortagno.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, xulka shaqo fiican ay qabteen. Maasha Allah, xiriirka Soomaalida kubadda cagtana waa u fududeeyeen, dhiirigelin fiicanna waa haystaan, dadaal fiicanna waa sameynayaan. Macallimiintana kulleyba hadda wada shaqeynaya, staffka wada shaqeynaya, maasha Allah, isku xirkooda iyo qaabkooda runtii aad u fiican yahay. Markastana waxa waaye waxaa dadkana isku xiran yihiin muhiim waaye, tiim ahaan isugu xiran yahay kooxda kulli, ma fahanti? Maasha Allah, tiimka horumar fiican ka muuqda, maasha Allah, fikirkeyga.
Aad u mahadsantaha macalimu, macalin Saalax. Macalimu, maadaama oo dhowr kulan friendly ay sameeyeen national teamkeena Soomaaliya, chance fiican ay u heleen in diyaargarow kulanka oo isreebka intaan la gaarin ka hor diyaargarow fiican ay heleen, macalimu, isku xirkooda, nidaamkooda, ma is dhihi karaa meel fiican ay gaari doonaan qaranka Soomaaliya, maadaama chance fiican ay u heleen in saddex kulan oo friendlies oo isku xiga ay heleen, cabsidii meesha ay ka baxday, tiimkii inay isfahmaan, ciyaartooyda ay isfahmaan, ma is dhihi karaa macalimu way kasoo bixi doonaan ama natiijo fiican ay ka keeni doonaan kulamada soo xiga, hadduu Ilahay karaa noqdo?
Aada umahadsan tahay. Haddaan hadalkii waa ku jira horena u sheegnay, adoo wax bixinaa dadaalayo wax waa weyn kartaa, wax waa heli kartaa. Laakiin mar kasta waxaa muhiim ah isku xirnaanta, wada shaqaynta, ifafaalaha muuqanaya. Marka markii la arko dadka say u shaqaynayaan iyo qaabka iyo waxay u socdaan iyo isbedelada jiro, ifaalaha muuqanaya muxuu noqonaya? Waxaa laleeyahay marka wallahi maasha Allah sanadkan mar kastana bini aadam rajo ku nool yahay, maxaa yeelay raxmadda Ilahay markas ma laga quusanayo. Si kastoo tahay adiga adoo wax samanayo, adoo wax qabanayn, kulli bini aadamka waxa waye rajo ku nool waaye mar kasta inuu Ilahay rajeeyo subxaana caza wajal. Sida hadda waxay u socdaan, qaabka hadda oo national team ay ku shaqaynayaan, chance-sidan iyo fursadan la helay, wallahi waxaan isleeyahay oo weliba chance oo 10 ciyaarood ah oo home away ah oo waqtiyada hore aysan dhici jirin. Tan kale, ciyaartooyda had korna waa kuu sheeg, waa i weydiisay ciyaartooyda kuwa hadda joogo. Haddaa xasuus su-aashaada waxaa ku jirta su-aashii hore 26-kan macalinku aamu ku qaadan karaa.
Si fiican.
Hadda waxaa jiro ciyaartooy la rabo in la keeno.
Lix ciyaartooy.
Ciyaartooyda ayagaaba rabaan inay isoo bandhigaan.
Aad iyo aad.
Waxay national teamka ciyaar ciyaar ma aha.
Aad iyo aad.
Haddana World Cupka waa meesha ugu dambeeyey, Levelka ugu dambeeyey qof ciyaaryahan usoo bandhiga waaye.
Ugu dambeysay. Meel lagu tartamo.
Fahanti? Hataa waxaa magaalada ku jiro Ibrahim Ilyas, ciyaaryahan la dhahayo oo weliba aad u fiican, laacib ah, aad iyo aad u fiican, oo hadda in laga yaabo in laga waco, process waxbaa socdaa la dhahayay. Marka ciyaartooy waa iska badan. Hadda ciyaartooy waxaa jiro oo xalay dheelaya, daafac ahaa oo mar dhow imaaday oo xalina dheelayay oo dhinaca Spain ka imaaday. Magaciis ma hayo, xalina ciyaaray. Marka ciyaartooyda national teamka ayaga waa kaga go-an tahay, ayagaa rabaan inay isku soo bandhigaan. Tan kale, ma dhihi karno ciyaartooyda intaana ku xadida, ma dhihi karno, maxaa yeelay markas tababaraa la sameynaa, shaqaa la qabanaa. Saan hore kugu sheegay, sanadkan haddii Ilaahay insha Allah laba ciyaaraa la dhiilaa sida hadda qorshaha uu yahay. Sanadka xiina haddii Ilaahay gaarsi laba ciyaaraa la dhiilaa. Sanadka saddexaad 2025-tan waxaa la wada ciyaaraa lix ciyaaraa la wada ciyaaraa. Soo marka chance soo baxaayo, waxaa macquul ah taa macalinkan hadda inuu soo mudana macquul eh oo macalinka chance u yeesho. Laakiin haddana macalinkan macalin waxaa la siiyey 2 sana la siiyey oo heshiis contract ah. Fahanti? Laakiin wax kasta waa dhici karaa, fahmi? Waxaa macquule ciyaartooydan hadda oo ka maqan ciyaartooy kale inay imaadaana macquule oo chance ay u helaan sanada soo socda. Marka shaqada waa soconaya mar kasto, dadka joogaan howsha wadaayo, kuwa hadda joogaan nasiibka u yeeshayna waxaan rajeynaya insha Allah in maaragtay waqtiga nasiibkooda u saacidi doono. Hadda marka su-aashaada ah in
Kulmo friendly saaxiibtinimo ay ciyaareen, ma la is dhihi karaa labada kulan isreebka ay ciyaari doonaan way kasoo bixi doonaan, natiijo qurux badan ay ka keeni doonaan, maadaama oo chancekii chancekan oo kale ay heleen sanadkan, ay heleen chanceyadan oo horey loo heli jirin, kulan walba oo bugbax la dheli jirin, maadaama hadda kulamo friendly ay heleen oo saaxiibtinimo heleen, ciyaartooydii isfahmeen, ciyaartooy qaarkood lagu soo ziyaadinayo, macalimu, ma natiijo fiican oo qurux badan ma ka imaan karta ma qaranka Soomaaliya?
Aada weyn, aada weyn. Waa aaminsanahay aniga waxaa Saalax ahaan natiijo fiican inay ka imaan karin insha Allah. Waan rajeynaya biidni Illahi raxmaan dadaalka iyo qaabka wax u socda oo xiriirka maanta kubadda cagta ay u taagan yihiin, ay kaga go-an tahay niye ahaan. Wax kastana niyadda waaye. Marka qofka waxa uu niyeysto waa gaaraa, waqtiyartaa kasoo wareegato. Soo marka hadda maamulka hadda jiro oo hogaaminaya gudoomiye Cali Cabdi Maxamed waa qof ay ka go-an tahay horumarka kubadda cagta Soomaaliya, waa qof ay ka go-an tahay in guulo la gaaro, waa qof niyadiis ay tahay infact badan ku bixinayo, wax badan ku bixinayo, fahmino? Marka insha Allah labadan kulan ma ahe, kulamada dhan la dheeri doono insha Allah waa rajaynaynaa qaabka ay ku socdaan iyo qaab fiican Iyo in Soomaaliya ay noqoto sanadihii ugu horreeyey ay kasoo qayb gasho ciyaaraha adduunka. Waa rajaynaa qaabkaas ay wax ku socdaan, insha Allah. Guuldardadan hadda ciyaar ka imaadeen oo friendly matchka ah, qiimeynteeda waa leedahay ayada naftigeeda, laakiin ka macalin ahaan markii loo hadlaayo ciyaarahan saaxiibtinimada, wuxuu macalinka u qorshihiisa u weynaa wuxuu yahay siduu ku heli lahaa dad oo macnaha ku dagaal galo kulmada soo socda.
isku xiran Aad iyo aad. Si fiican.
Dad isku xiran, dad oo isdhihi karo dadkan aa u qalmaan oo isdhaar ku tala saarna, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka saa hor kugu sheegan, waxaan level levelo waaye. Marka World Cupka ama ciyaaraha adduunka waa levelka topkii ugu sarreeyey oo ciyaaryahan uu niyeysto inuu cayaaro. Marka insha Allah waa rajeynayna sanadkan maaragtay in performance fiican, qaab fiican la imaan doono oo xulkan qaranka Soomaaliya ay chance fiican heli doonaan, insha Allah.
Masha Allah. Macallin, waqtiga oo qaranka hadda la siiyey waqti ku kooban oo macnaha oo diyaargarow fiican ay ku samayn karaan ma yahay, mise waqti badan ay u baahan yihiin, maadaama uu la ciyaarayo isreebka koob adduun la ciyaarayo? Marka macalinkan chance ma u helay macnaha waqti ku filan oo ciyaartooyda uu ku diyaariyo?
Aada u weyn, aada u weyn. Waqti fiican waa helay. Saa hore u sheegay ama saa hore u ogeyn, macalinka inta ciyaartooyga ku diyaariyey, ciyaartooyda banaanka imaanaysan waa ciyaartooy kooxo ku xirnaa. Hadda naftigeeda saddex kulanaa la dheelay.
Aad iyo aad.
Hadda waqtigii waa haystaa, weli ma la gaarin kulankii oo aan la dheeli lahayn Algeria.
Algeria.
13-ka iyo 21-ka Haddii Ilaahay.
labaatanka la ciyaarayo. Aad iyo aad iyo aad.
Soo marka hadda naftigeeda waqti uu haystaa macalinka ciyaartooyda uu kuga shaqaysiin karo. Chance uu haystaa. Haddii labadan kulan aan dheelan, haddana chance uu sii helaa.
Aad iyo aad.
Ciyaartooyda waxay aadayaan kooxooda ay aadayaan, saa haddaba aan wada ognahay, kooxooday wada dhiilayaan, laakiin macalinka hooshiisa ma istaagaysa, waa soconaysaa.
Sii wadanaa.
Howshiisa waa soconaya. Marka chance fiican uu haystaa macalinka, insha Allah, biidni raxmaan. Chance uu haysto iyo tii Ilaahay iyo hamiga iyo wanaagga la rajaynayo inuu iskana Ilaahay ka rajaynaya, insha Allah.
Maasha Allah. Macallin, waa aad umahadsan tahay faahfaahinta quruxda badan aad ka bixisay national teamka kulamada friendlieska ay ciyaareen. Dadkana daawanayo oo channelkana ku xiran. Macallimu, ciyaartooydii hadda 26-kii la magacaabay iyo ciyaartooydii oo laga reebay. Macallimu, ciyaartooy badanaa jiro oo sida hadda oo kale Saleebaan Saluw oo ciyaaro degada difaaca oo ah degada u ciyaaro, iyo ciyaaraha Cabdixafiid oo ciyaaro kooxda Elman. Macallimu, ciyaartooydaasi aragtidaada ma ku habooneed macnaha in qaranka laga reebo iyo in lagu daro, maadaama uu hadda 16 ciyaartooy oo la magacaabay, kulamo friendlies ay ciyaareen, ciyaartooydaasna aanu u helin inay ka qayb qaataan ama tijaabo xataa ay maraan friendlieska ay maraan? Cali Muuse, u aragtaa ciyaaryahan Saleebaan oo kaleete, ciyaaryahan Cabdixafiid oo kaleete, ciyaartooyga qaarkood hadda loo magacaabay oo la wici rabaa qaranka in loo baahdo suuragal ah, sida hadda oo saxaafada media aan ka maqlayno, Ibrahim Elias oo kale ka mid ah. Macallimu, see u aragtaa macnaha ciyaartooydaas laga reebay hadda xataa tijaabo xataa aan sameynin? Adoo khibradaada iyo aragnimadaada oo kaashanayo, qaabkee u aragtaa ciyaartooydaasi?
Umahadsan tahay, aada umahadsan tahay, maasha Allah. Horta wax la reebay ma jiraan ani macalinka aan fikir ahaan, macalin Saalax ahaan, sababtoo ah ciyaartooydan macalinkan shalay asaa xushtay, tababar wuu ku bilaabay, shaqo wuu ku bilaabay, fardhin ciyaar saaxiibtimaa la sameeyey, still tababarkii iyo shaqadii waa socotaa. Soo marka macalinkan haddii dadkan tiri aysan ugu jirin oo maba wadi lahaynba.
Ma ka qayb qaadan lahayn.
Dadkii badanaa meeshan 35 ciyaartooy waxaa laga reebay 18 ciyaartooy, waa dareemi kartaa marka. Soo marka hadda tababaraa la sameynaya, shaqaa la qabanooyaa. Wararka hadda la dhahaayo ciyaaryahan hebela macnaha maku jiro ciyaar macalinka saas ku ma aha. Haddaan xasuusano macalinka hadaladiisii markii oo qorshaha uu ka hadlayay, balaanka uu ka hadlayay, ciyaartooyda waxyaalaha uu ku xolanayay markuu hadlayay, waxaa ku jiray criteria, waxaa ku jiray ciyaartooyda talentiga ah, youth talentiga nanjalisi uu dhahay. Youth talent macnaheed maxaa waaye? Ciyaartooyda yar soo baxaayo oo maaragtay ta aqaanaha farsamada iyo hibada oo leh, fahmaysaa? Wuxuu kaloo u sheegay ciyaartooyda oo u dheelo kooxaha u dheelo, oo sida hadda Jinaal Daawudka iyo kuwii banaanka iyo wix laga soo xulay, fahmaysaa? Listigaas uu sheegay. Hadda marka ciyaartooyda xagga joogaan oo aan dheelin friendly matchka ah, shaqada macalinka uu qabanayo qiimeyn ku sameynaa. Wuxuu isleeyahay bal intaan tijaabo fiir chance, haddana intaan chance, saddex kulan la dheelay, kulan laba kulan la dheelay, kulan saddexaad la dheelay, marba daduu chance siinooya. Haddana isla markaas shaqaa la qabanaa, tababar la sameynaa, waxaa la sameynaa. Ani fikir ahaan macna ma qabo in hadda ciyaartooy uu go'aan uu ka qaato macalinka, ma qabo.
Mana ka qaadan karo laan, maxaa yeelay diyaargarow waa dheer yahay, jaaniskana waa dheer yahay. Marka ninka Ilaahay cilmi siiyo, caafimaad siiyo, jaanis waa heli doonaa. Laakiin number one waxaa ah horta disciplineka. Disciplineka number one waaye. Waxyaalaha macalinka ciyaartooyda uu ku xulanaayo, waxyaalaha macalinka ciyaartooyda uu ku qiimeynaayo, waxyaalaha macalinka ciyaartooyda uu ku dooranaayo, disciplineka. Macalinka markaas wuxuu jecel yahay qof as u heelan uu jecel yahay. Macalinka wuxuu jecel yahay qof as ku xiran. Markii aan leeyahay macnaa ciyaartooyda aad meesha joogta discipline xumay sameeyeen, wax xumay sameeyeen, macnaheed ma aha, laakiin waxyaalaha oo adoo soo gali karta criteria lagu qiimeeyo ciyaartooyda lagu qiimeeyo waa, ma fahanti? Waxaa soo gali kara discipline position soo gali karo, discipline waxaa soo gali kara maxaa la training soo gali karo, macnaha tababarka adaabtiisa, garoonka adaabtiisa, hoteelka, waxyaalo badan waxaa jira la qiimeynaya jiro, ma fahanti? Hadda ciyaaryahan oo macalinka uu reeba isdhahayo ma jirto, laakiin still macalinka wuxuu ku jiraa xulusho. Macalinka waa culeys badanaa saaran, culeys aan caadina saaran, maxaa yeelay heshiisu uu la galay, maamul la galay, shaqaa laga sugaa, waan tartamaa laga sugaa. Soo marka ma fududa, ma fududa. Soo markaas wuxuu raadina criteria uu saxnaya waxay tahay, wuxuu isleeyahay bal hebel, ninkan, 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 marba qof uu fiirinaa, fahmino? Weliba wuxuu rabiyaa inuu helo saddex goalkeeper, afar goalkeeper, inuu helo difaacyada min saddex eh, dubaho saddex eh, tareego saddex eh. Waa ogtahay macalinka waxyaalaha. Marka shaxdaas waxaas uu diyaarinaya darteeda. Soo marka kulamada hadda la cayaari, hebel ma dheelin iyo hadda maba taagnaba, waa ani fikirkeyga waa maho, laakiin jaanisada kalaa jiro, maxaa la dhahay, tijaabooyin kalaa jiro. Marka macalinkan waxyaalo badan uu fiirina, uu qiimeynaa. Marka insha Allah waa rajeynaa ciyaartooyda hadda jaaniska helin oo hadda ka dhawaajisay oo kale inay jaanis heli doonaan, maxaa yeelay tababarkii iyo shaqadii waa hayaan. Ciyaartooyda hadda laba caayana oo jaanis siinaayeen, waxaa jira positiona jiro oo macalinka isleeyahay macnaha ninkaas position u dheelo ya inuu buuxin karo, bravo, fahmaysaa? Soo marka dadkan hadda laba caayo ama la wici doonana, Allahu aclame, dad la arkay uu noqon doonaa. Insha Allah culeys badan ma jiraan isleeyahay. Ciyaartooyda shaqada ay hayaan oo hadda xagga ay ku hayaan still waa sii wadayaan. Still waxaan aaminsanahay jaanistooda inay heli doonaan duulaan, insha Allah.
Waxaan kaga mahad celinayaa jaaniska aad ii siisay inaad channelkaaga aad igu casuuntid, haddana aan su-aalo qaar aan kaaga weydiiyo, khibradaadana aad inoo soo bandhigtid bulshaweynta Soomaaliyeed ee sportiska. Baahi badanaa loo qabaa in micnaha qof sidan oo kale khabiir u ah oo national teamka dadka qaarkood mugdi ugu jiro aad usoo u iftiininaysid meelihii qalad ka jiro, maadaama macalin khabiir aad tahay, macalin koox aad tahay. Jaaniskaagana aad aan kaaga mahad celinaa. Adigana jaaniska aad na siisay iyo channelkaaga su-aalaha qaarka laga weydiiyo aad ogolaatay, aadan u mahadsantahay, macalin.
Adag kaa mahad celinaa, Ilaahna kumahadsan subxaana caza wajalla. Saas oo kale waa mahadsan tahay wiilkeyga, saaxiibkeyga Maxamed, maasha Allah, Islaam Alfa, macalin Alfa, macalin khabiir oo saas weyn. Horta meeshaan ma fadhiyo, laakiin alxamdulillah saa kuu sheegay, xoogaa yar macnaha waqti waa gelinay. Waddanka waxaa jooga macalimiin khabiiraa joogaan oo anaga naga waaweynaa joogaan, maasha Allah. Macalin Geelaa joogo, macalin Maxamed Cabdulla Fariidaa joogo, macalin Cabilaa joogo, macalimiin badanaa joogaan oo khabiiriin ahaa joogaan, macalin Cali Xasanaa joogo, macalimiin badanoo waxaa joogaan, maasha Allah, intaan kusoo koobi karin, odayaal badan oo khabiiriin ahaa joogaan. Markii loo khabiir, anaga khabiir ma nihi, xaqiiqo ma nihi, macalimiin oo khabiir ah ma nihi, laakiin insha Allah kisi yar oo waqtiga aan siinay oo maaragtay jaanisada aan helnay, wixii markaas oo fikirkeena ah waa tala ahaan waa ka bixinayna duulaad insha Allah. Ugu dambeyn marka bulshada Soomaaliyeed sportiga aad u jecel, xulkeena qaranka Soomaaliya markastoo inaan u muujinaa garab istaag, si kasta oo aan nahay inaan fiirinaa, inaan hore u soconaa, meelaha laga imaaday, xaaladaha laga imaaday inaan fiirinaa number one muhiim waay. Xaaladaha lasoo maray inaan qiimeynaa number one muhiim waay. Markaan wax dhaliileyno, dhaliishana horta inaan before intaan wax dhaliilin, waxa anta aan ka hadlayno, shalay intee laga taagnaa, shalay see la ahaa, haddana maxaa muuqdo, jawigiisuu yahay. Soo marka inaan wanaagga aan fiirino markastana muhiim waayo, insha Allah haduu Ilaah idmo. Hataa maaragtay si xikmad leh ama si wanaag inaan qofka su-aalaha aan weydiin karno, anagoo caytma, anagoo wax rabna iska sheegin. Soomaaliyeed macalimiintaas iyo maamulkaas ayaana horboodaayo, ayagan inaan u duceynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Adduunyada marba jiil waaye, marba xaaladaad ala soo mara, marba hadda ciyaartooyda hadda taagan xalkan ayagaa ku jiraan, ayagaa taagan. Soomaaliya xulka qaranka mar kasto waxa waaye meel loogu gambado ama meel loogu leexda malaha. Markas cadan kaaga mahad celinaa fursadan qaaliga ay siisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.